Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi waxay dood dheer ka yeesheen xaaladda dalka. Hase yeeshee mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa guddoomiye Salebaan ku canaantay in golaha guurtidu iyo xukuumadda Somaliland ay ka gaabiyeen deminta xaaladda colaadeed ee beelaha walaalaha ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool.
Arrin dhib baa ka taagan gobollada bariga, dhib aan la qarin karin baa ka taagan oo weliba la hagraday oo waajibkeeda aan laga soo bixin, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba iyo hadday culummo tahayba. Meeshaa dhibaatada ka dhacday anoo mudanaa horta marka u horreysa waa joogay, goobjoog baan kaa dhacday dambe u dambeysay ee dhacday ah. Rag badanoo xogaya hadday tahay iyo golaha hadday tahay waa la soo xidhiidhaa. Meeshaa dawadeedu waxay ahayd waan sheegaa, haddana waan ka hadlayaa aan haddii Alla idmo. Awal waxay ahayd iyadoo Etoobiya ayan soo gelin oo Puntland ayan soo gelin oo meesha lagu dagaalamaya Somaliland ay ahayd, waxay u baahan tahay ciidan bay ahayd in la keeno oanu baaq ku soo dirnay, weliba intaanu miidiya istaagnay aanu telefoonna waan ku soo hadalnay aanu. Arrintaasi way socon weydaa. Marka nabadgelyo meel laga dhigay, nabadgelyadu ay ka dhacday dhulkaaga ay ka dhacdayna ama deegaankaad xukumaysa Somaliland ahaan ay ka dhacdayna, in cid kala gasho macquul maaha, waxa caqliga galana maaha. Haddii hore loo galay oo mar dambe la galo, mar saddexaad la galay, dambaysada iyo horeysada waxa Somaliland weeye arrinteeda iyo xalkeeda. Anugu sidaan u arkay kulli arrintaa wax waa laga qaban waayey. Hadalkana in la dado ma fiicna, waxa weeye xaqiiqada waa in laga sheega arrinta. Haddii meel lagu galgashay guurtiisa marka dambe loo dirana dee wax soconaya maaha oo rid laga baxba aan lahayn. War gurma degdeg ah dabka baxaya, aan gurma degdeg ah lala soo gaaro, aan la maqli waayo arrintaas. Markii aanu nimidna arrintaasi si kale u dhacday. Anugu waxaan lahaa gobolka Sool koonfurtiisa dhibaatada ka taagan sabab baynu ku leenahay innagu waa dayacnay aynu. Waayo haddii meesha ciidankeenu joogay ee ciidankeenu ka talinayay, meesha agabka gaadhaa ciidan buu ahaa, waxa gaadhaa waxbarasha ma gaadhayn oo caafimaad ma gaadhahayn oo adeega kaloo dhan baa ka dhinayd. Waxa gaadhaya ciidan militari ahayd oo joogay oo xere ku lahaa. Anugu waxaan leeyahay hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday culimo tahayba arrintaa waxaynu ku leenahay, iyo hadday golayaal tahayba, haddii wax laga qabanayo waxa laga qabto. Haddana gacan siyaasadeed baa ku jirto oo degmooyinka waa lasa soo dhaafaya, gobolka Sool baa faraha ka baxaya. Xukuumaddu waa ogaataa arrintaas, waa la kala qaadanaya wallaahi cadin, oo waayo Puntland baa ku jirto gacan ku haysata oo siyaasadda Xamad baa ku jirta oo waxa weeye xisaabo badan baa meesha soo galay. Innakuna waxaynu habrayna garan waayo arrinta ugu habraynayo gobolka Sool intaasaan kaga baxaya. Waayo markii nabadgelyada gobolka Sanaag Ceel Afweyn la gelayay, waxaa culimmada Somaliland oo dhan baa baxday, culimmadaas gobolka Sool looma diin Ceel Afweyn.
Salebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo u muuqday inuu ka cadhooday hadalka xildhibaankaasi, ayaa ku jawaabay.
Haddii cid kala gashay oo ay guul ka keenaysana raallaanu ku noqo. Jigjiga maaha, ilaahumaa badweyn loola kaco badda Indiya. Ciddii xal keenaysaba raallaanu ka noqo, waanaynu ku sugaynaa. Wafdigeediina waad ogtoo waa maqan yihi, golihii dowladdii waa maqanta. Labada ninee kalena waa Cabdixakiim iyo Axmed Nuur mooy meesha kabtu idinka xoqayso. Dowladdan iyo golaan kala hadhay iyo baarliman kala hadhay anigu ma garan. Maalin walba waa wada socdaan, maadaa u gooyey, maalin walba waa wada socdaan. Saddex jeeraa laga gaadhay go'aan. Haddaynu demin kari weyno dee qabaa'ilkii ay naga adkaadeen, ahlan wasahlan, aan kordhinno oo iscanaanano waan qaadanay, aan orodka kordhinno, laakiin waxba laga qaban maanta kabacdi hay celiyeen. Haddaa lagu maqan yahay oo shalaa lagu maqnaa oo haddaa dowladdii labadaba ciidamadii fadhiyaan, ma idinkaa laydinku kala fadhiya? Ciidamadii baa jooga. Aan runta isku sheegno. Kow, arrintu waxay ku dhanta waanaan kordhinno orodka oo wixii la xukumay ha la dhammaystiro. Hadda qolada tan bariga shishe ee xagga kan Sool.
Hubka la isula tegey dee ciidankunbaa haysan kara. Afartaneeyo qoraa la isula yimi oo baabuur saaran, maaha kuwa tagta lagu sito. Maalin walba meel kale ka faruuraya, tanaa loogu tegaya, dhowe baa loogu tegaya, Saacdheer baa la tegaya, halkaa la tegaya. Dee xaggaana way jiraan, Itoobiya isla gelaya, markay doonaan teena isula soo dhaadhacaya, laakiin waa lala joogaa mar walba. Markaa waxay la tahay waaraan orodka kordhinna uun ku daayey, laakiin cid la canaantaa ma jiraan anigu arkaya. Dowladdii maba fadhiisanay, maxaynu canaana?
Oo Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.